Rag badan oo siyaasiyiin ah oo inta badan dadka waxlaayey garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa, oo u horeeyo Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe 24kii sane u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegaya wax walba oo afkiisa soo mara, laakiin dee Puntland waaweyn oo inta badan dadka kala fogeeya, oo ninkaas aan sheegay oo magaciisa Carabaabi u horeeyo, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Salabaangaal oo Muuse Bixi uu ka mid yahay, oo habartan la yidhaahdo Maame Aadna ay ka mid tahay. Dadkaasi waa dadkii 80 jirada ahaa oo la rabay dadka inay u turaan, laakiin inay dadka sii kala fogeeyaan oo nacayb ay muujiyaan marna ma aha dadku ay aqbali karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa cimri tegay ceeb laguma sogotiyey inay Soomaalidana usoo noqdaan, wixii hore ee dembi ay galeenna ay Ilaahay uga toobad keenaan. Annaga socdaalkeennu wuxuu ahaa, sidaad hore ula socoteenba, imaanshaheennu wuxuu ahaa inaannu tagno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay dhibaato badan ay ka dhacday oo shacab badan lagu xasuuqay, barakac badanna uu ka dhacay, hanti badanna ay ku burburtay. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya waxay u taagan tahay inay mar walba ay qayb ka qaadato libaax leh dhibaatooyinka dhaca oo ka dhaca waddanka. Waxay horey uga qayb qaadatay fatahaadihii ka dhacay gobollada dhexe, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, suuqii Waaheen oo Hargeysa. Tan hadda magaalada Laascaanood waxay u tahay, waxay u leedahay aragti gooniya, waayo waa shacabkeedii oo maaragtay si fiican bay uga damqanaysaa. Inaan tagno halkaas oo aanu eegno, soo qiimayno waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo burburkii hantiyadeed ee gaaray iyo qaxii dadkii ku barakacay magaalooyinka u dhaadhow Laascaanood ilaa Garowe iyo guud ahaan gobollada Puntland. Kadibna jaaliyaddu ay tala ka lahaato sidii ay dadkaas u caawin lahayd. Runtii jaaliyaddu uguma jirto inay ka qayb qaadato colaad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhexdooda ay wax ka huriso, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ka qayb qaadato dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Marka annagu dib baanu kolley isku wareysan doonnaa, qiimeynteena iyo hawsheennu waa inoo dambaysaa. Magaalada Laascaanood baan tegi doonnaa. Aad iyo aad baan marka idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii wanaagsanayd aad iigu soo dhoweyseen, iyadoo weliba ay qorraxdu aad u kulushahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, anoo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya magacayga oo aan ku hadlayn magaca jaaliyadda, runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka wada qayb qaataan garab istaagga walaalahood. Ma aha mid ku kooban qabiil iyo qolo toonna. Waxaa la rabaa qofka Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga inay uga weliba damqasho badan yihiin dadkan kale, waayo dadkaas waxaa lagu tirinayaa xukunkooda iyo Muuse Bixi inuu dadkaas laayey. Hadda ka hor 15 sano ka hor bay ahayd Puntland markii ay ka baxday magaalada Laascaanood, sidaasoo kalena ay uga dhaceen carqalado noocaasa. Hal hoobiye iyo hal baroon midna kuma aysan ridin, waxayna u tiraysay shacabkeeda, iyagoo ciidamo aad u fara badan oo 4000 oo ciidana ay halkaasi joogeen. Marka sidaas si la mida waxaa la rabay inay dadka u turaan. Waxaad la socotaan Soomaalidu waa qabiil, qabiil bayna maaragtay ku wada socdaan. Dadkii deegaanka deganaa 14 garaad baa israacay. Runtii waxaa ugu filneyd iyaga laftihoodu inay arkaan hal garaad oo ay heli waayeen aragtidiisa oo la aragtiya Somaliland. Marka inay dadka ku khasbaan waxyaabaha noocaas oo kale amaysan ahayn. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ama Garow ha joogeen, waxaa la rabaa si isku mid ah inay uga qayb qaataan dadkaas maaragtay dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro anoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan, rag badan oo siyaasiyiin ah oo inta badan dadka waxlaayey garab siinaya baa waxay ka hadlaan magaalada Hargeysa, oo u horeeyo Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe 24kii sane u dambeysay waxa uu Puntland wuxuu ka sheegaya wax walba oo afkiisa soo mara, laakiin dee Puntland wixiisa afkiisa waxna kuma noqon karto, waxna ugama dhimi karaan. Puntland sida aad la socotid waxay isaga u jawaabi doontaa 24-kaa sano maadaama aysan u jawaabin markii ay dhistaan ayraboorada ay Puntland dhisatay sida Garowe iyo Boosaaso, dekedaha ay dhisatay iyo laamiyada ay dhisteen. Laakiin haddii ay ku jiraan weli wixii ay dhistay dowladdii Soomaaliya oo ay dhex fadhiyaan sida fiilada Somaliland looga taliyo oo ayna ognahay qaabka ay ku degan yihiin, markaas bay Puntland u jawaabi doontaa waan isleeyahay. Laakiin weli hadda waxay u aragtaa in uu yahay maamul dal ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba.
Ka yar oo turnisho badan bay u samaynaysaa. Runtii ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo oo siyaasadda dhexgala, laakiin waxaa la rabaa dadka waaweyn oo inta badan dadka kala fogeeya, oo ninkaas aan sheegay oo magaciisa Carabaabi u horeeyo, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo Salabaangaal oo Muuse Bixi uu ka mid yahay, oo habartan la yidhaahdo Maame Aadna ay ka mid tahay. Dadkaasi waa dadkii 80 jirada ahaa oo la rabay dadka inay u turaan, laakiin inay dadka sii kala fogeeyaan oo nacayb ay muujiyaan marna ma aha dadku ay aqbali karaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa cimri tegay ceeb laguma sogotiyey inay Soomaalidana usoo noqdaan, wixii hore ee dembi ay galeenna ay Ilaahay uga toobad keenaan. Waxaan ognahay dad badan oo reer Somaliland ah oo aad u wanaagsan inay jiraan oo runtii mar walba u damqanaya dhibaatada lagu samaynayo dadka iyo deegaanka iyo barakicinta. Ma aha dad maaragtay iyagu wax ka qaban kara, laakiin mas-uuliyaddaas waxaa iska leh dadka xukunka u haya oo ku amray in dadkaas la garaaco, madaafiicna lala dhaco. Waxaan marka rajaynaynaa haddaan anagu nahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan si isku mid in looga qayb qaato, iyadoon qolo iyo qolo midna lagu eedin. Sidaan hore u sheegayba, waxa weeye Zambiya waxay mar walba u taagan tahay inay dadka walaalahooda oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay qayb ka qaadato. Wax hore iyo is arag hore midna ma jirin, laakiin haddeertaanba waxay diyaar u tahay in wixiina lasoo jeegareeyo, lasoo fiiriyo, kadibna dib looga qayb qaato.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.